Hooyo Nimca Aadan Rooble oo ah hooyada dhashay Jimcaale Mawliid Saleebaan oo ah wiil yar oo jira muddo 3 sano ah oo la dhiban xanuun dhanka madaxa oo biyo kaga furmeen, xanuunkaas oo u sii dheeraaday macaan ku dhacay Jimcaale Yare. Sidee hooyadii Jimcaale noo sheegtay, waxaa madaxa kaga jirta tuumbo. Haddaba dhammaanba dadka muxsiniinta ah ee muslimka ah, hooyadani waxay ka codsanaysaa in loo soo caawiyo wiilkeega yar si uu u helo caafimaad. Haddaba walaal, wixii aad awooddo ugu soo hagaaji lambarada shaashadda ka muuqda.
Waa ilmaha iga xanuunsanaya, Ilaahay dartii laygu caawiyo walaal doonaya. Awoodan dhakhtar ku geeyo meel kaloon geeyana walaal ma hayo. Ku dal iyo ku dibadeed midna waa waxaan ku geeyo ma haysto. In lay caawiyo walaalahayga muslimiinta ah ayaan ka codsanaya. Xanuunkiisa waa madaxa biyaa kaga furtay baa layidhi. Qaliin baa lagu sameeyey, imika tuun baa ku jirta, macaano wuu ugu biiray. Imika waxa jirkiisa saa u dhameeyay waa macaan. Waa 3 jir, 3 sano jira. Wax walba waa alxamdulilah, laakiin inay walaalahayga soo caawiyaan baan doonaya walaal. Haa, hantina ma haysanaan ku jirno, isagaa ku shana. Hanti la'aan waxba.